Tiro dhallinyaro ah ayaa ka hela shaqo abuur si ay naftooda iyo tan reerahoodaba ugu maareeyaan, ugana badbaadaan colaadaha sokeeye, tahriibka iyo xaaladaha kale ee dalka ka jira. Meesha aan ka hadlayno waa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo sannadihii dambe dhismayaasha guryuhu ay ahaayeen kuwa soo kordhaya, arrintaasi oo door muhiima ay ka qaadanayaan makiinadaha sameeya agabka guryaha lagu dhiso oo xilligaani suuq fiican ku leh magaalada Dhuusamareeb. Halkaan aad u jeedaan waa mid ka mid a goobaha lagu sameeyo bulukeetiga guryaha lagu dhiso ama jaajuurka. Xilliga aan booqanay waxaa ka socotay shaqo xawli ah, iyadoo ay xilli hore xaadireen halkaani dhallinyaro badan oo u yimaada goobtani inay ka shaqaystaan. Ilaa dhowr kun oo agabka dhismaha ah ayay makiinadahani soo saaraan maalintiiba. Maxamed Aadan Cali oo ah madaxa shaqaalaha ee kambaniga Star ayaa iga warbixiyey nuucyada agabka ay sameeyaan iyo sida ay dadku uga iibsadaan.
Bulkeetiga aan soo saarna waa bulkeeti dhowr noocaad oo kala duwan aan soo saarnay shirkaddan kambanigan la yidhahdo Star. Bulkeeti oo soo saarna waxaa ka mid ah bulkeeti 15 35, 37 17, 18 38, 20 40, 20 40 oo biyeeniya, 20 40 oo dhex duleel leh. Iyo waxaa kaloo u sameynaa shirkaddan sheyga waa waxyaabaha la yaqaano oo guryaha lagu qurxiyo oo ka mid ah farqunaalka, farshaxmada iyo interloogyada iyo diyeeshaha. Intaasaan oo soo saarnaa. Noocaas xagga waxaa la yidhahdaa 37 17, asna waa bulkeeti. Waxaa u sameynaa dabaqyada.
Dabaqyada lagu dhisaa noocaas?
Dabaqyada u sameynaa.
Cabdiweli Maxamuud waa madaxa shirkadda Star, waxa uuna sheegayaa in dadka ay soo dhoweynayaan oo ay qalabka ay soo saaraan ku siinayaan qiimo jaban.
Anigoo ah milkiilaha shirkadda Star, waxaan haynaa waxyaalaha aan hayno waxaa ka mid ah bulkeetiga 40 20-ka, 15 35, 37 17, nooca la yidhaha diyeeshaha, farshaxanka noocyadiisa kala duwan, farangunaalka, waxaasoo dhan baa nala ka heli karaa. Iyo in alle intii loo baahdo bulkeeti, xaddi kasta oo qofku u baahan yahay bulkeeti waa diyaar, waan haynaa. Dadka waxaan kula macaamilaynaa soo dhoweyn iyo qiimo jaban iyo gacmo furan. Soo dhawaada sameynaa bulkeeti tayo la weeye oo quality la weeye oo tayo la fiican, qiimihiisuna waa qiimo jaban oo dadka ay ku qaadan karaan.
Waxa ay qayb ka tahay isbedelada ka jira magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhallinyaro badani ay la yimaadeen fikrado maangal ah, kuwaasi oo ay ku kobcinayaan ganacsigooda, islamarkaana geesta kale ay dhallinyaro badan oo deegaanka ku sugan ay shaqo abuur ka heleen, taasi oo dadkuna ay si weyn ugu riyaaqeen. Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, wararka warbaahinta Star, Dhuusamareeb.